Munaasabaddan oo ahayd mid ay ku qalinjabinayeen ku dhowaad 130 arday oo ah dufcaddii afaraad ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Golis ee magaalada Laascanood. Munaasabadani waxay ka dhacday hoolka Jabuutaawi ee magaalada Laascanood, iyadoona ay munaasabadda soo camireen odayaasha waxgaradka, qaybaha kala duwan ee bulshada, waalidiinta iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascanood ee qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Yuusuf Aflahaar oo ka warbixinaya marxaladihii kala duwanaa ee ardayda la soo mareen.
Ku dhaaranaynaa in waxbarashada caafimaad aanu barannay aanu si togan ugu adeegayno bulshadayada. Halkan ardadaas oo dhan 116 arday oo 72na ay gabdho tahay, 44na ay wiilal yihiin. Ardadaasoo waxay soo dhammaysatay badankoodu waa digrii waxbarasho 3 sanaa bay soo dhammaysteen. Difcaddan haddeer baxaysaa waa difcaddii afraad. Waxaa ka qalin jebisay 534 arday ayaa ka qalin jebisay. Sababta jaamacadda loo aasaasay waxay ahayd in ardayda gobollada kale aadaysaa jaanis loo siiyo inay gobolkooda wax ku bartaan. Waxa kaloo ay ahayd si aanay gobollada fogfogo aadin oo reerahooda iyagoo wax la qaba waxbarashadiina u helaan. Waxay kaloo ahayd in waxbarashada la tayeeyo oo si tartana lagu tayeeyo. Waa jaamacaddii labaad ee laga furo gobolka Sool, Nugaal baa ka horreysay. Haddii jaamacaduhu tartamaan tayadu way fiicnaanaysaa. Maxamed Kaahin wasiirka daakhiligu waxa weeye 7 arday oo ka qalin jebinaysa maanta jaamacadda ayuu wuxuu ka bixiyey lacagtii ay ku dhiganayeen jaamacadda. Marka waxa weeye sidaasuu ku mutaystay, horena wuu qaatay. Waxaan rajaynaynaa kuwa reer Laascaanoodna inay ku daydaan, wax weyn maahe.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay waalidiintii iyo sidoo kale waxgaradkii ka soo qayb galay iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Anagii Xaaji Maama Carfina aanu ka saarnayna waaba ay jirtay. Maantana maasha Allah waxa weeye dee midhaheedii waad aragtaan oo wataa waxa weeye difacdii afraad akadeemiyad diyaarsan oo aqoon leh ay ka soo baxday. Intaa haddii aan ka gudbo, Brofesor ama Doctor Yuusuf Aflahaar waxaan u malaynayaa dadka gobolka ka soo jeeda 80% dhallinyarada ama gudaha joogeen ama dibad ha joogeen, Yuusuf macallin buu ahaa. Aniga macallinkaygii buu ahaa. Weliba kubaddana waana wada ciyaari jirin. Waar Yuusufow, soo kubadda bayna wada ciyaari jirin brofesore? Waxa weeye waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaa war brofesorka iyo garaadku siday kubadda wada ciyaari jireen. Nin furan oo na qanciya oo waxa weeye aabbahaya oo macallinkayaga ah oo na dhiiri gelin jiray buu ahaa. Isagoo naga weyn ayuu kubadda nala ciyaari jiray si aanu waxa weeye aanu u diyaar garowno. Isagoo macallinka ah oo maamulo ka ah ayuu haddana wuxuu ahaa odayga isboortiga gobolka. Waxa weeye marka gobolladii 18-ka ay ciyaarayeen raggii gobolka hogaamin jiray buu ahaa.
Ardaynimada oo ardaynimadu waa wax aada u qurux badan, leanna had iyo jeer wuxuun iskaylka waxbarashada ku jirtaa, wuxuun macrifaa kuu kordhay. Marka waxaan kula talinayaa ardayda maanta qalin jabisay oo tiradu dhan tahay 116, 116kaas waxaa laga rabaa inay waxbarashada sii wataan oo inay waxbarashada heer ka gaadhaan. Waxaa kaloo laga rabaa inay hal abuur la yimaadaan. Hadda dadku waxay sheegaan in shirkadaha laga shaqo doonto ama qof loo shaqeeyo, laakiin qofku self employee waa inuu sameeya, naftiisa waa inuu shaqaaleeya. Qofku haddii uu waxbarto waa inuu hal abuur keenaa. Soo garan mayse? Waxaa ka mid a hal abuur inaad keento waa inaad horta naftaada tijaabisaa. Voluntary qofku waa inuu ku shaqeeyaa sida la sheegay. Jaamacaddan aad ka baxday horta waa in macallimiintaadu kuu aqoonsadaan inaad assistant noqon karto oo wax ka dhigi.
Jaamacadda Golis inoogama baahna dacaayad. Runtii waa jaamacadda koowaad oo aan isleeyahay kalsoonida ardayga waad ku aamini kartaa waalid walba. Jaamacadaha gobolka dhammaantood tayadoodu way fiican tahay. Jaamacadda Golis runtii productionska waxaan joogaa anigu hadda wasaaradda caafimaadka. Waa jaamacadda keliya ee intay ii timaado igu yidhaahda maamulaha, Iyo maamulayaasheeda kale ee kala hooseeya wasaaradda caafimaadka xafiiskayga iigu yimaadaan, waxay intaa baadi goobayaan sidii wax looga bedeli lahaa fieldiyada kala duwan ee ay gacanta ku hayaan.
Keenaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyada oo ardaydu intan ka sii badan tahay, magaaladuna ay ka wacan tahay, dalkuna ka wanaagsan yahay, in sanadka dambe aynu isugu iman doono qalinjibinta labaad ee jaamacadda Golis. Runtii jaamacadda Golis waa jaamacad ballaadhan. Way jirtaa in ardayda inta badan ka baxda gobolka Sool ay u badan yihiin caafimaadka, way sanad walba caafimaadka u badan. Waan rajaynaynaa waanan ka fikiraynaa sidii jaamacadda Golis faraceeda Laascaanood loogu soo kordhin lahaa kuliyaddii injineerinka oo dhinacyo kala duwan leh.
Gabagabadiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa isagoo ardayda u hambaliyeeyey.
Jaamacadda Golis waxaa ammaan ugu filan Professor Yuusuf Lahaar oo ay dad badani ilaa garaadkii oo inoogu sarreeyey oo xusay. Marka uma baahna in lagu soo celceliyo jaamacadda tayadeeda, waxbarashadeeda. Jaamacadahana saddex baa laga eegaa sidoodaba waxbarashada marka la doonayo in la qiimeeyo, saddex baa dhextaal u ah. Waa researchka. Waxaan u malaynayaa jaamacaddu research fara badan ayaa ardaydu ku qalinjibisay. Waxaana bartuu ka ah deegaanka, say deegaanka wax ugu celiso jaamacaddu. Taasina waa indhaheena inoo markhaati ah oo jaamacaddu deegaanka de innagan maanta qalinjibintii shanaad, dufcaddii baajka afraad inagoo fadhina.
Waxaa iyaguna halkaasi shahaadooyinkii ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey ardayda iyadoo aflaxday dufcaddan afaraad. Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascaanood.